Kaamilo kufkeena waynu dhaafsane, inaynu iskaashaniyo kaalmayn ayay doonaysaa, oy doonaysaa, oy doonaysaa.
Nimankay dhigan barriba heshiisu way baahantee.
Waxaad kolba haysataan, haysataan, kalkiina kasoo afjaraa, kalkiina kasoo afjaraa.
Nimankay dhigan barriba heshiisu.
Waxaan mahadnaqaynaa maamulka guud ee shirkadda Telesom Group oo runtii suuro geliyey in kulankan aynu dibudhiska ugu samaynayno biriijka Ceelgooni, oo runtii ah biriij taariikh weyn ku leh magaalada Burco, inoo suurtogeliyey. Biriijkan Ceelgooni runtii waa biriij muhiima oo isku xidhan magaalada, oo masalan halka aynu taagana markaynu waqooyi ka eegno, goobihii ugu muhiimsanaa magaalada ayaa inaga xiga. Waxaa inaga xiga cusbitaalkii guud ee magaalada, waxaa inaga xiga jeelkii weynaa, waxaa inaga xiga qaybtii booliska, waxaa inaga xiga qaybtii militariga, waxaa inaga xiga iskuulla fara badan oo ugu muhiimsan iskuullada nursing schoolkii, jeelkii weynaa. Goobahaas oo runtii dadka reer Burco ay aad iyo aad iyo aad maalin kastaba ugu baahan yihiin inay u gudbaan. Markii maamulka guud ee shirkadda uu arkay baahida loo qabo bridgekan in dibudhis lagu sameeyo si dadka magaaladu ay uga faa'iidaystaan oo si fudud ay markaa isugu socdaan habeeniyana maalinba, ayaa maamulka shirkaddu wuxuu go'aamiyey in bridgekan uu dibudhis casriya ku sameeyo oo uu ka dhigo bridge lugeed dherarkiisu uu yahay 93 mitir, baliciisuna yahay 2 mitir. Shirkadduna waxa ay xoog saaraysaa mar walba, iyadoo ka turjumaysa baahida markaa macaamiisheeda iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan Burco, in ay mar walba wixii ay la qaban karayso la qabato si ay dib ugu celiso markaa wixii markaa ka soo galay, iyadana ay dib ugu celiso oo markaa macaamiisha iyo bulshaduna ay ka faa'iidaysato.
Roob lama filaana oo aana horey inoo soo marin oo 7 mitir ah oo kii caqaayadda ku jabay biriijkaa weyna ka jabay ayayna soo maray. Dabeedna wuxuu dumiyey madaxyadii biriijyada oo biyihii dibadday mareen, xaggii shabagii dadku qabsanayeyna cirkuu qabtay. Markaa biro iyo wuxuu sitay dhagxan iyo shubab iyo quryo, wixiibuu ku garaacay biriijku. Isagoo laftiisa wax ma qabo. Waxa weeyaan biriij adag baa lagu talagelsan yahay insha Allahu tacaala, dusha sare in la qaado, in kaabadaha wixii laga saari karo cidhiidhiga laga biiyo, in xambaaro loo sameeyo, xambaaro shubkan qaada in la sameeyo, madaxyadana la sameeyo insha Allahu tacaala. Waxaa lagu talagelsan yahay ilaa 4 bilood inuu ku dhammaado. Bisha saddexaad kabacdi roob bayna haya. Haddaan roobkaasi cidhiidhi ina gelinin, waxaa lagu talagelsan yahay inaanu 4 bilood inagaga badan.
Marinkii Ceelgoonni oo dib looga dhisayo biriish lugeed dadku ay ka tallaabaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dowlad hoose ahaan inaanu maaragtay kasoo mataqaana idiin nimaadno oo ka qayb galno oo hawsha aanu maaragtay dardar gelino. Sida hore looga warramay, marinkani waa muhiim, waa la ogyahay. Wuxuun baan doonayaa inaan dhahdo horta candhana waa xubin oo Telesom u mahadnaqo, aan idhahdo maaragtay aad iyo aad ba mahadsantihiin, Ilaahay baana idinka abaalmarin doona. Marka labaadna waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaynu bariis weyn oo maca gabadhidu marto aynu samayno, oo de maanta haddaynu tahli weynay aynu nidhaahno aynu bariis hoose oo Irish bariiskaasa aynu isagana ku talagalno, waayo dadka keligii halkan uga baahnee. Sidaa la idiin sheegayey, baahiyo badan baa yaalla xaggan toga talowgiisa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iska kaashanno oo aynu kaana isla qabano insha Allah. Baahiyo badan oo kalena waa jiraan insha Allahu, waynu wada shaqayn doonaa, garabkiina aanu taagannahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dib dhiskaa biriishka lugta ee Ceelgooni runtii maanta qaadatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii shirkadda Telesom waa aad baa loogu hanweeyey. Halkana waa dhuuntaa la sheegay in laba magaalada ay isku xidhayso. Waxaa dhinac yaalla oo dhinacan bidix ka yaalla biriishkii Irishka ahaa oo isna burburay. Marka waxaan uga insha Allah uga fadhinaa shirkadda Telesom oon ka rajaynaynaa markay kan dhammayso inay phase two-gana Irishka ay noo samayso, si baabuurtuna halkan uga gudubto. Magaaladu dhib bay way weynaatay, way ballaaratay. Qofka Berbere ka yimaada dee ama xaggaas kusoo wareegayaa 3 kilomitir ama xaggan ka wareegayaa. Halkana dhuuntii magaalada, halkanna magaalo dhan baa ku duugowday oo noqotay old city noqotay. Marka magaalada si dib loogu nooleeyo bridgekaasay u baahan tahay Irishka in isagana la dhiso. Qiimeyntiisii waanu dirnay, insha Allah waan la wadaagi doonaa shirkadda Telesom iyo shirkadaha kaleba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii Qiimeyntaa iyo wanaagga ay runtii nagala soo qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan iyagana ka baraarujinayaa shirkadaha kale multinationalityka ah ee waaweyn in iyaguna dib u dhiska magaalada Burco nagala qayb qaataan.
Telesom Group oo maanta halkan inaan isugu nimaadno iyadu sabab u ah, iyadoo dib casriyeyn u samaynaysa bridgekii lugta Ceelgooni. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Codsigii ka dowlad ahaan aanu idiin soo jeedinay shirkadaha guud ahaan gobolka ka shaqeeya ee Telesom Group iyo Dahabshiil Group, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin codsigiina aad ka soo jawaabteen.
Shirkadda ballaaran ee Telesom oo maanta biriishkan dhismihiisa qaabishay oo dhishaysa oo u soo tafaxaydatay, waa uga mahad celinayna. Biriishkan 2015-kii ayay dowladda hoose Burco dhistay. Biriishkan Ilaahay qadarkiisa waxaa ku yimid daad ka weynaa kii Burcadii hore ka sheekayn jirta, Xaaboole la odhan jiray. Daad ka weyn baa soo maray, wuxuu waxyeello gaadhsiiyey dhammaan biriishada oo dhan. Biriishka weyne Jayniiska waxbuu gaadhsiiyey, kan wuu burburiyey, biriishka deena waxbuu gaadhsiiyey, dhammaan guryaha toga qarkiisa oo dhanna guryo badan buu dumiyey, dhibaato badan baa hal qof baa ku dhintay. Taariikhdaasoo horta biriishkani soo maray maanta iyo gebagebo. Waxay maanta insha Allahu tacaala biriishkani faa'iido weyn u yahay marka laga yimaado goobaha dawliga ah, wuxuu faa'iido weyn u yahay dhammaan iskuullada ardayda ee dawliga oo dhan oo dhinaca shacabka ku yaalla.
Waxaan nahay xaafadda Ceelgooni. Halkan waa halbowle, waa dhakhtarkii, waa iskuulladii, waa cid walba. Marka daadku soo dhaco wuu kala xidhmaa, 3 cisho, 2 cisho iyo kala xidhmaa. Shirkadda Telesom iyo dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Halkan waa biriishka Ceelgooni ee aanu marno markay ay roobabku da'aan naga xidhma. Waxaan nahay ardayda iskuulaadkan u dhow ee dhigtaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay marka koowaad, marka xigtana dowladda hoose iyo shirkadda Telesom. Waxaad leenahay aad baa u mahadsantihiin, waxqabadkiina waana ku taageersanay.
4ta habeennimo halkan ka tallaaba, waqtiyada qaar baa isagoo daadku marayo aan soo mara, waxay noqotaa inaan ka wareego.
Annagu waxaanu nahay xaafadan Ceelgooni. Waxaanu ku qabnay, maxay ahayd tolay, wadda xumo, maxay ahayd tolay, xaggan waxaa iskuulladiiba ah, wax kasta oo dawla, maxay ahayd tolay, magaalada badankeedii wixii ciyaalka ardayda meel walba halkan ay mari jireen, mar walba daadka biriishka kale ay ka wareegi jireen. Iminkana waxaanu leenahay waanu soo dhawaynaynaa.